Mid ka mid ah beelaha deegaanka Ceerigaabo ayaa maanta waxa ay markaasi daboolka ka qaadeen inaysan jirin wax nabadgelyaha xuma oo deegaankaasi hore ay dad ka tirsan u sheegeen. Waxaana markaasi ay sheegeen in deegaanka Ceerigaabo qeybo ka mid ah oo hore warbixinta looga sii daayay in ammaankeedu uu liita ay taa wax kama jiraan. Sida warbixintan deegaanka Ceerigaabo uu nooga soo diray waryahayaga Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Madax dhaqameed iyo waxgarad ka soo jeeda beelaha bartamaha iyo waqooyiga Ceerigaabo ayaa beeniyey warar lagu sheegay nabadgelyo xumo deegaanada Ceerigaabo qaarkood ka jirta, waxayna ka jawaabeen hadallo beelaha ay deegaan wadaagta yihiin qaarkood warbaahinta u mariyeen. Sidoo kalena waxay halkaasi baqiyo uga direen xukuumadda Somaliland. Waxaana shir saxaafadeedkan oo lagu qabtay fagaaraha beerta xurriyadda ee magaalada Ceerigaabo ugu horreyn ka hadlay Jiif Caaqil Xuseen Xasan Cali iyo Jiif Caaqil Axmed Jaamac Faarax, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaanu leenahay horta marka u horraysa waa nabadgelyaanu annagu hayna. Kuwa le nabadgelyo maaha, iyagaa cirka roobka ogo sheegi doona meesha wax ka jira. Waxaanu leenahay waa kuwa saddexda lambar leh, oo lambar USC ah, oo lambar uu yahay Puntland, oo lambar uu yahay Somaliland. Annagu nabadgelyaanu haynaa, tii aanu ku baaqnay baanu haynaa, tii 93-kii aanu kala qoranay baanu haynaa. Wax nabadgelya la'aanina ma jirto. Qoladan isku magacaawday Naalaye Axmed, Naalaye Axmed badda iyo badda nalama wadaago. Beesha Habar Yoonis bari waa beel nabdoon, iyadaa nabadda keentay, iyadaa aasaastay. Haddeerna waa haynaa, waana wadaynaa. Kuwii aanu ku casunnay oo nabadgelyada ugu yeedhnay baa nala nabadgelya ma jirto. Waxaanu leenahay mushkiladaha meesha ku jira qaar xukuumadda nabadda u tirinaya. Aafo waxaa oo aafo ku ah gobolka oo aan bele uga horrayn oo qabaa'ilka isku diray waa barasaabka, alka ninka barasaabka. Waxaanu leenahay xukuumaddu hadday isxukunto hanala ka qaad, degdeg ha u tago. Annagu dowladda xukuumadda waxba kale odhan mayno, ku darsan mayno. Beelahaanu walaalanahay ee tiifiga ka hadlay ee raggii lahaa maaragtay waayeelka ee xurmadaanu isku lahayn ee simada ahaa madax dhaqameedada iyo muxtarimiinta oo maalin walbana soo ataagaya, annagu halkay gaadhan gaadhi mayno. Waxsaanuna ugu jawaabaynaa haddii nabaddaasina ku fillaan weyd. Ninkii shabad sheeganayo, shabadi qiimo male, waa duurjoog. Dee daaraa ma kala fujin karaysaan? Haddii kale dadkaa nabadda ku horda daaya.
Annagoo waayeelkii ah, annagoo madax dhaqameedkii ah, annaga oo beesha Habar Yoonisa, marxaladaha beelaha kala gaadheen ee ay ka hadleen ma gaadhayno. Waxaannu kaga xishoonaynaa waxyaabo badan bay tilmaameen, dhul badan bay gacanta geliyeen. Waa raggaannu iswada naqaannaa, waa raggaannu isdhalnahay, waa raggaannu wada degannahay, waa rag aannu dan wadaagnahay. Halkaa ballanfuriyaa ka muuqatay falkii ka dhacay meesha la yidhaahdo Dhaabeeda, laba reer oo yar baa isku qabtay. Dhaqameedka iyo maamulku iyo waxgaradka beelaha sifa ay wax kaga qabtaan baa jiri jirtay, taasuna meeshii waa ka baxday. Maamulkaannu u tirinaynaa taa cid ka mid a, guddoomiyaha gobolkaannu weliba u tirinayna. Xagga badda iyo Laasa Surud, Laasa Surud ma aha meel lagu riyoodo. Cid baa degaankeeda iyo derajadeedaba leh, laakiin meel cidna laga sheegto maaha. Ciddaasu cidna kama fadhiyato. Iyada lafteeda waxaa dhacday ciddii calooshayada ku jirtay ee nala noolayd ee aanu tafadal lahayn ee nolosha wanaagsan aanu ku haynay inay maanta naga sheegtaan oo yidhaahdaan aataan far baa taagan. Waxaannu leenahay afdan baaba istaaq furan laa u furan ha ka noqdeen. Annana waxaannu leenahay tafadal.
Xubnihii kale guurtiga beelahan ee halkaasi ka hadlaya iyagana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Nimanka la wareegaya nabadgelyo daraa beeshaasi waddaa, baaq waxaanu ku jeedinaynaa iyagaa beenaalayaal kuwaas.
Waxaan leeyahay beesha Gaahee la yidhaahdo dee dhulka waa wada degnaa, waa ku wada noolay weligayo. Naalaya Axmedkan hadlayana waxaanu leenahay waar annagu dee dhulka annagaa bixinaa.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, telefishinka caalamiga ah Royal TV, Ceerigaabo.